7da bisha Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa barnaamijkeenan Duni Xora inaan kusoo qaadano. Muuqaalkan waa eriyada dhinaca Beyt Xanuun, waa idin tusi doonaa qeybo kala duwan ay kasoo duubeen. Eriyadana waa Atadka eriyadeeda, dhinaca kale qeybta xeebta Qaza waaye. Muuqaala isu keenayaan nimankan markay noqoto wasaaradooda gaashaandhigga, muuqaalada ay soo bandhigta waaye gruubkan Israa'iil. Eriyadan cusub oo iminka dhulka ay ku darsadeenna waan falaqeyn doonaa. Waxaadna arki karaysaan unqura waxa waaye ciidamada dhinaca farsamada, kuwan caloosha iminka aad arkaysid, kuwii kale in lagu bedelayo ay socdaan iyo guutooyin kala duwan. Xilliga habeenkii ayay inta badan dhaqdhaqaaqay sameeyaan, laakiin ayagana habeenkii cadaabaa haysato, oo cadaabta haysato waxaa kamid ah in guutadii Alqasam ay ka adeeganayso. Muuqaalkeeda qaybta hoose aynu kula wadaagi doonaa, laakiin muuqaalkan ayaan idinla sii wadaagaa inta aanu ka yara fahmayno xogta dhinaca Alqasam oo 12kii saacba mar la daabaco. Xogaha iminka naga soo gaaraya, ninkan madaxda isaga ururkan oo ah ayaa waxa uu taagan yahay 24kii saacee lasoo dhaafay 27 gaadiid oo kala duwan ayaanu Israailiyiinta ka burburinay. Eriya kala duwan ayaana dagaaladu ka dhacayeen. Goobaha eriyada Qaza ee dagaaladu ay ka dhacayeen waxaa kamid ahayd goobo kala duwan, dhinaca marka ay noqoto Atadka eriyadeeda iyo dhinaca kale marka ay noqoto Beyt Xanuun iyo Beytlaxa, afartaas furimood, iyo dhinaca marka ay noqoto eriyadii kale ee wadadii markaa aanu ka hadlaynay bartamaha Qaza iyadana dhexmarta oo qeyb ay ka haystaan. Waxaana jiro goobo kala duwan oo dagaalo ay uga soo qaadayeen. Dagaaladana afar taangi oo ay uga burburiyeen oo ay isticmaaleen gantaalkoodii ama qoragan sevenka ee isaga naftigiisa Yaasiin 105 oo iyagu ay gudaha Qaza ku samaystaan dhalinyaradu. Islamarkaana eriyadan Ashati Camp, xeradeeda qaxootiga, dhinaca markay noqoto Ataadka gadaasheeda qaybta dambe ah, iyo eriyada dhinaca markay noqoto Sheekh Radwan, iyada naftigeedu wadadaas eriyadeeda dagaala ayay kula dagaalo kala duwan ayay ka sameeyeen, balse taangi ayaa eriyadaas iyana looga gubay Israailiyiinta. Eriyada dhinaca markay noqoto Jabiley, xeradeeda qaxootiga, iyada naftigeeda qaybta dambe Ashati, eriyadaasna dagaalo aada u culus oo ay gacmaha isula tageen ayaa ka dhacay, waxayna noqotay in Israailiyiintu dib ay uga noqdaan gaadiid yaryar oo ilaa iyo dhowr iyo tobanana ay uga burburaan. Marka waxay noqonaya inta dhammaan haddii la isku daro dhaawacyada kala duwan ee 24kii saac loo geystay waa uun afar taangi ilaa iyo dhowr iyo labaatan gaadiid kala duwan oo gaadiidka dagaalka iyaga cagafyo ay ku jiraan oo laga dilay. Dhinaca Israailiintu iyagu weli waxay sheeganayaan in 348 dagaalka lugta ah ciidamadooda uga dhinteen. Guutooyin aad u fara badan oo kala duwanna waa jiraan. Waxaana jirto wiil uu adeer u yahay xariifkan hadda meesha hogaanka ah Netanyahu, oo isagana kamid ahay asxaabta loo tababaray in shiishka meelaha fogfog in ay ka haraan askarta, haddana meelo fogfog wax ka shiisha, oo isagana ereydaas lagu dila. Oo dhinaca Telegramka idinkala wadaaga sawirkiisa wiilkaas adeerku uu yahay ninkan meesha talada ka haya. Balse weli hawsha waa sii socotaa. Iyagana dhinacooda markay noqoto 10,000 ayay sii maraysa dhinaca dhimashada Israa'iil, duqeymaha kala duwan ay ku xasuuqayso oo biniaadamku ay ku jarjarayso ereyadaasi. 4,104 caruur ah ilaa iyo 2,000 iyo jajab haween oo dumar ah ayana kamid ah dadka ereyadaas. Iyo derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhiman. Dhinaca Crypto Somali Media asxaabeena sii gaarsiiya, dhinaca YouTube-ka 10,000 ugu sii tuura, dhinaca Duni Xora TikTok waad nagala socon karaysaan muuqaalada aan idiin awoodi weyna inaan halkan idinkugu soo gudbino. Duni Xora dhinaca Telegramka ayaad imaan karaysaan. Eebahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukaymad.